Waxaa 31-ka bisha Diseembar oo ku aaseysan maanta oo Khamiisa lagu wadaa in garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow lagu ciyaaro ciyaarta kama dambaysta ah ee u dhexeysa kooxaha kubadda cagta Galmudug iyo gobolka Banaadir. Tartankan oo la daahfuray 20-kii bishan ayaa waxaa la ciyaaray kulamo xiise badan, waxaana ciyaartii ugu horreysay lagu furay labada koox ee maanta ciyaaraya kulanka fiinaalka ee kala ah Galmudug iyo Banaadir. Inta uu tartan ka socday ayaa labada koox ee fiinaalka jooga waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag, iyagoona kasoo wada baxay gruubka E. Galmudug ayaa nasiib u yeelatay in maanta markoodii ugu horreysay ay ciyaaraan fiinaalka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kadib markii maalintii Axadda 2 gool iyo gool kaga adkaadeen maamulkii ay daris wadaag yihiin ee Puntland, ciyaar loogu magacdaray Derbi Mudug.
Final, final, Galmudug final! Ku tuura cimaamada, ku tuura cimaamada! Champions bay sanadkan u soconayaan Galmudug.
Banaadir oo ah martigeliyaasha tartanka saddexdii sane ee la ciyaaray ayaa gaaray fiinaalka tartanka gobolada dalka oo 10 sano ka hor maanta oo kale lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, iyagoo xilligaasi 1 gool iyo waxba kaga qaaday gobolka Bari ciyaar dhacday 31-kii Diseembar sanadii 2010-kii. Balse 2016-kii markii tartanka loo bedelay qaabka haatan loo ciyaaray ee maamul goboleedyada, waa markii ugu horreysay ee Banaadir lafteeda ay gaarto fiinaalka tartankan, kadib markii 3 gool iyo gool kaga adkaatay Koonfur Galbeed.
Haddana galabta maysan noqon galabtooda. Garsoore Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari seeriga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana gebi ahaanba ciyaarta ee ku soo idlaatay, daawadayaal saaxiibayaal, Koonfur Galbeed Soomaaliya gool, gobolka Banaadir 3 gool.
Garoonka Injineer Yariisow ayaa haatan waxaa kusii qulqulaya kumanaan taageerayaal ah, kuwaasoo u kala sacabtumaya labada koox ee fiinaalka joogto. KNN waxay la hadashay dad kusii qulqulaya garoonka.
Kolley ciyaar adagaa maanta jirto. Waxaa rajeynaya ani inay Galmudug guusha qaadato, inkastoo Banaadirna oo saameynay haday guuleysto ay sameeyiin labadooda, meelna aa ka dhashay, meelna aa ku dhashay. Waxaan jeclaha laakiin guusha inay sii qaadato Galmudug, 2-1 ciyaartaas.
Maanta ciyaar kululaa jirto, saas darteeda waxaa ku saadaalinayaa 7-1 inay gobolka Banaadir badi doonto.
Koobkan waxaa rabaa inuu ka tago Gurceel, Dhuusamareeb, Cadaado. Ciyaarta waxaa ku saadaalinaya 2-1 inay Galmudug soo badin doonto.
Kulankaas oo gobolka Banaadir iyo Galmudug waxaa ku saadaalinaya inay gobolka Banaadir ku badan doonto 2-1.
Maanta waxaa ku saadaalinaya ciyaar kulul inkastoo jirto, 3-2 inay ku dhammaan doonto, gobolka Banaadirna guusha qaadi doonto insha Allah. Calankana waa suri doonaa.
Degan gobolka Banaadir kana soo jeedo gobolka Galmudug. Sanadkan guusha waxaa u rabaa gobolka Galmudug inuu qaado, balse Banaadir hadday qaato, Banaadirna waa ku dhashay, Galmudugna waa kasoo jeedaa. Marka same same waaye. Ciyaarta maanta waxaa rabaa inay Galmudug ku qaado 2-1. Waxaan ku saadanaa 2-1 inay Galmudug ku qaadi doonto.
In ka badan 20,000 oo qof oo u daawasho tegay garoonka ayaa laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir waxay ugu baaqeen inay ka foojignaadaan qallaasa ka dhaca gudaha garoonka intay ciyaarta socoto.